La follow gareeyo abwaanka, ha la taageero abwaanka, waa inaad la socotaan abwaanka. Kacdoonka of course qeyb buu ka yahay, wuu og yahay waxaa dhacaya. Abwaanku anigu saan u malaynayo inan Soomaaliyeed buu rabaa, micnaha uu doonayaa inuu guursado. Waa dooqiisa, waan ku ixtiraamayaa inuu guursaduu doonaya, laakiin iska guursa maahee, isbeddel inuu dhaco doonaya oo kale. Soo maaha, abwaane, haddaan qalad kuu fahmin, Khatiib?
ها sax, wax been, sax sax weyn, sax wey, sax sax wey.
Ha, isagana waan ku ixtiraamayaa. Anigu ma dhahayo qof walba oo soo baxo shandadaada qaado. Qof walba waxa uu rabo baan ku taageersanahay, laakiin waxaan bannaanka usoo dhigaynaa ma garata waxa ay qof walba yihiin. Maxaa la yidhaahdaa? So cay kastoo la caayana ogow, gabar yahay, haddaad gabar wanaagsan tahay nalama tirsateen. Haddaad gabar wanaagsan oo reerkeedii waxeeda ixtiraamayso nalama tirsateen. Waxaa jira dumar fara badan oo aan runtii sharaf u hayo, madaxa ii saaran, xitaa markay halkan soo galaan iyaguna waa iga xishoodaan, ma garanaysaa? Ehel iyo qaraabana ma nihin, saaxiib baan nahay, qabiilo kala duwanna way ka yimaadeen, really. So waad ogtihiin anigu qabiil qof kuma raaco, qabiil qof kuma taageero, laakiin waxan waa qadiyad, waxan waa qadiyad. Qadiyaduna sideedaba waxay ku fiican tahay in personal loo fiiriyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaad fiican tihiin, waxaan laydinka sheegaya quuqdan iyo qaaqdan iska bedela. Haddii kaleeto ragga haray, Khatiib oo kaleeto iyo ragga haray, xitaa cimaamaday tuurayaan, because waxaa weeye cidna ma doonayso in ay dhex gasho kulayl iyo buuq iyo qayla, especially ragga dabeecaddooda mid ilaahiyan ah baa jirta oo aanay cidna ka baranin oo isaga soo degta. Raggu muranka ma jecla. Hadday dagaalamayaanna hal mar bay dagaalamaan, 33 sano ma dagaalamaan. Still 34kiiba ahaa waa wadaan weli hadda oo bilow ah. Sanadkii 34aad baa bilowday hadda oo dagaal ah. Caqli ma aha. Waad u jeedaa inay wax qaldan yihiin. Maanta shalay bay ahayd, haa, waxaa ila hadlaysay, waxay ku lahayd saddex nin baa isoo guursaday, kii afraad baan la joogaa hadda. Micnaha qalad soo ma aha? Saddexdii hore dhan ma qaldanay, adigaa saxsanaa. Ka waran kan afraadna bishii dambe ama bishii saddexaad hadduu ku furo? Because xataa hadduu aamusi jiray, wuxuu arkay ragaanaan aamusaynin, markaasuu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war miyaan sixranaa, ma taagnaa mise say ahayd?" Maanta waxaa laii soo diray clipga inan aan aqoon u leeyahay, yani aqoon waxaan sheegaya aqoon social ah. Waa ceeb gabar waan ku aqaan in la dhaho, moogta, ceeb weye. Xitaa haddaad taqaano waa ku aqaan lama dhaho, laakiin inantan maba aqaano, social media aan ku arkay. Of course waa wada hadalnay, laakiin social media aan ku arkay. Laakiin clip bay samaysay maanta. Aniga clipka waxaan u fahmay inay gabar kale ka hadlaysay, laakiin qolka Abtiliibaan markaan tagay wuxuu yiri iyaduu ahaa, iyadaa iska hadlaysay. So si aanan u raacin qof kale, wuxuu yiri waxaan ka sheekaynayaa sida aan aniga iyada u fahmay oo ahayd inay qof kale ka hadlaysay, because sharafteeda ma doonaya inaan dhaawaco, iyadoona iga maqan haddana aanan isdifaaci karinna ma doonayo qof aanan isdifaaci karin inaan wax ka sheego. So anyway, film clip yar bay soo duubtay, hal daqiiqa camal ah. Clipkaas ay ku leedahay wiil iyo gabar baa heshiiyey, guurkoodii bay ku heshiiyeen. Gabadhu waa gabar garoob ah bay ahayd oo saddex caruur ah wadata. Maxaa la yiraahdaa, gabadha garoobta saddexda caruurta wadata waxay tiri arooskooday ku heshiiyeen. Arooska waxaa ku bixi lahaa $60,000, $60,000 baa ku bixi lahayd arooskooda. Wiilkii markuu maqlay Yaasiin wixiisii wuuba ka baxayba.
So sida aan anigu u fahmay, waxay tiri wiilka iyo gabadha waxaa kala geeyey Yaasiin iyo Abtiliibaan. May garatay? Maybe sheeko la sameeyey inay tahay. Soomaalida waxaa weeye viewsa la isku raadinaya. Sheeko la sameeyey inay tahay, laakiin waa wax macquula dhici karaa. Kaba soo qaad xitaa inay dhacdo, way run tahayba. Ilaa dhaawac yani nooma keenaysa, moogtahay. Qof kale ay sheekadiisa haddaad maqasho, intaad gelinaysaa, intaad ka bixinaysaa dhac. Ilaa wuxuu Qur'aan maaha, qasab inaad isticmaasho maaha, moogtahay. Sidoo kale waxaan ixtiraam iyo sharaf aan u hayaa gabdhaha garoobada ah oo edebta leh oo aanan nacaayin. Guurku ama ha ka xumaado ama iyada ha xumayso, Ilaahay unbaa og, annaga ma ogin. Laakiin gabdhaha edebta leh oo dhaqankooda markaan aragno annagana ixtiraamo, naga dambeeya, walaal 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 ma ahe wax kale aanana dhihin, kuwaas madaxay noo saaran yihiin. Tan caytamaysa, of course madaxa nooma saarnid, laakiin ku caayi mayno. Marka qofka markuu caytamo, isagaaba caayanba. Waxa uu sheegayo maybe inuu isagu yahay, laakiin dadkii kaleetuu rabaa inuu ku caayo. Midkoodna ma jiro sawirkooda runta u saaran yahay, magacooda runta haysto, intay soo baxaan debate ila samayn karo oo dhihi karo sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, saas baan idinkaga garleenahay, saas baan kaaga garleeyahay, saas baan kaaga garleeyahay, halkaas waad ku qaldantihiin ama waxaan waa qalad. Ma jirto. Waa un just maxaa waaye, cayle lasoo qoraa. Caay fiiri intee caay ii geliye, meel ay gelaysa male. Hadda inantan oo kale hadda waan soo qabanaya ii kaadi. Siman baa joogta. Simanay, muddo ayuu kaa dambeysay, soo dhawow, soo qabsa haddaa rabto waaye. Labadoo kelmado inay tiraahdo hadday rabto ay awood u leedahay inay ka hadasho ama.
Ku oran lahaa Yaasiin oo qof mutacalimaatay, maasha Allah, ceeb iyo caytoona ma lihid. Dadkan viewska raadinayana ha u joojinin. Waxaa tahay annagaa naqaanin, waxaa tahay aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Weligii adoo gabar caayaya ma arag, intaasoo sanaan ku aqaanay. Marka hadda dadkan caytamaya, markii hore maxay raggooda u ilaashan waayeen oo ay u haysan waayeen? Markii maanta ay tageen maxaa looga daba cararayaa? Kii kaa tegay wuu kaa tegay, forget about him and lifekaaga samayso, mid ku ogol baad helaysaa. Marka cayda ma wanaagsana. Anigu waxaan oran lahaa dagaalkan socda hala joojiyo, wax faa'iido uu keenayaa ma jirto. Ninkii tegaya ha tago, waayo shalad ninkan baratay isagoo le. Marka aniga waxay oran lahaa raggiina marka hore haysta oo ha dayicina ninka. Waxaa dhici karta banaanka inaa u tuurtaan isaga oo ku baahan oo ubadkiisii la jooga inaad erido.
Haye haye Qurxay Simane kaa dhex galaa.
Ma isagoo horta let me finish. No, no, no.
Lagaa soo dhex galay.
Maya, wax dhiba malaha. Gabadha walaasheeda iyadana markeeda way hadli doontaa. Aniga horta dadka hadla maba ihi ba, way yaqaanaa Yaasiin. Dadka meeganka soo qabsada ama ka sheekeeya ama ka hadla ma ihi, laakiin xaqiiqda waxaan ogahay in raggan Soomaalida la ciiray, weliba qurbaha lagu waa la ciilay. Marka raggan ha baxaan, ha danaystaan, Ilaah baan afar u baneeyay, ha guursadaan. Hadduu xitaa kaa tegayna mid kalead helaysaa oo ku jooga oo ku ogol baad helaysaa. Marka hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeeyey. Dagaalka hala joojiyo. Yaasiinna waa nin maasha Allah sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, ha laga daayo cayda. Cay uma qalmo Yaasiin, waa nin mutacalima, waa nin maxay ahayd toole aan weligiis dumarka caayin. Haddii uu yidhaahday gabar Marookaanaan tegaya, dee awalba anaga ma waxbaa naga dhexeeyey? Ma waxbaa idinka dhexeeyey? Waa maya. Ha iska tago meeshuu doono, dooqiisa isaga iskale. Waxaa intaas hadalkayga kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum.
Siman.
Maya, adigaa mudan walaalo. Waxaan ka aqaano baan kaa sheegay. Nin sharaf iyo cizi iyo karaamo laa tahay, nin gabdhaha Soomaalida cizeeyaa tahay, nin mutacalim oo aan weligiis gabar caayin baa tahay. Marka hadda waxaan meesha ku jira socialkan, waxa meesha ku jira oo dhan waxay leeyihiin Yaasiin waa nin xun. Yaasiin nin xun maaha, ana aqaana, waa wiil walaalkay ah, waa wiil sharaf iyo ciziya karaamo naga mudan. Marka haddii uu dooqiisii yiri Marookan tegayaa, waa inaad u hambalyeysaan oo tidhaahdaan mabruuc caleyk walaal, Ilaahay guri khayr qaba Allaha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum dhammaantiina. Hala joojiya dagaal noogu filan 33 sano, dagaalkana taag uma hayno.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Stress ma fiicna. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad apologize baa ka bixisay. Muxuu ahaa, annagana waan kaaski, dabadeedna waan ku soo celiyey.